Rashiidi hadda ka hor anakoo kusoo booqanay wuuna soo buriyey. Waa kaasaa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Ani baa ka hadashiiyey.
Sax waa sheegtahay wallaahi.
Haa, dad ma rabo inay ii soo galaan. Qofkii oo ii imaado wuxuu leeyahay, "Hoy, maxaa rabtaa?" Bah, qofkii oo salaani horta way markuu ku dhaho bartaasa ay kala go'i jirtay. Eedadeeyaa ku dhahay saanay uga cabsanaya, oy waa ku furayaa uu dhihi jiray. Oday kibraani uu ahaa. Kibir muxuu taraa? Ilaahay gabsaarkiisa waaye. Maanta isaga intuu ku jiraa? Carada hoosteeduu ku jiraa. Yaa wuxuu igu sameeyey oo igu, wallaahi wuxuu igu sameeyey markii anigii shaqadii layga madoobeeyey, wiilkii horta baduu galay, wiilkiisa baduu galay, guriga dhan uu ka buriyey. Intaas wuxuu shaqadii uu iiga madoobeeyey, wiilkiisa uu iiga ceeriyey, asaa ani i jeclaaday. Bal adduunyadan aabbaheed wasta fiiri, waa sodogeey.
Haye.
Aa ani i jeclaaday.
Kadib muxuu dhahay?
Anuu i jecel yahay, uu loofigu yahay. Duqda waxay dhihi jirtay, wallaahi bilaa waa iga hooseysa, waxay dhihi jirtay, "Rashiidii, aniga naas ma qabiyo, ani wax ma igu yaalo." Kursiguu ku fadhiyaa, anigiyo dabadii botoq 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 dhahaayo oo garan wataa, saas u agmarmaraa. Ilaan sodogey waayo, weese igama jibiyo.
Haye.
Waa aabbaheey oo kale. Ee duqdii waxay dhahee markay aragtay inuu ifiirina, ayaamihii dambe way ku fahantay, ayaamihii dambe way ku fahantay. Markaasay saas markay aragtay inuu ifiirinaayo, saan way isku hordhigi jirtay. Wiilkiisaa u sheegay markii dambe, waxaa dhahay, "Dhegeysaa," dhahay, "aniga aabbaha mar walbo kastuumooyinkayga inuu musqusha la galo muxuu ka qabtaa?" Aa dhahay, "Kastuumooyinkayga qolkayga markaa ani ka baxo wuu soo gelaa, sariirtuu ku galgalanaa." Oday xanuunsanuu ahaa kulley, qof caafimaad qaba waxaas ma sameynaa.
Jaceylaa ku dhacay, Jaceylaa ku dhacay, faaraha khatarta oo adoo gabar ay
Jeceel loofu igu noqday.
Ee hadda fiiri, hadda adoo gabar ahayn inta socon dhalaa TikTok nooga waashay. Adoo gabar ay ka war adig waa hormaraysaa le, waaba ka waashay Fawziye.
Anigoo Fooziye ahaa waqtigaasaa ku dabada intaas ku joogto dhexda taaka ee Ilmo badan aana dhalin weligeyna.
Waa badan ku joogto.
Waxaa jeclaan jiray timaha inaa dabto, cambuuro garba fiina waxaa ahayn maku socon jira. Ilaaha ku dhaarta, ilaa shaqsuufi aa daawasho laygu imaan jiray intaa ii durneed. Makeup iyo timo la dabanaayo iyo ma jirinaa ku dhahay, anaa bilaabay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Aboo, aboo, gabadho Cabdila Jeelaani dhalay," saasaa saf laygu jiray. Markaasaa eygaan xunka ilmahayga aabbahood maalintuu i dhahay uu guur iisoo bandhigto, waa matag, faraa isgeliye. War ani intee ku geynaa, aa dhahay, acuudu billahi min shaytaan. Maalinka dambe anoo jiko ku jiro ii yimid, loo i dhahay, aa dhahay, anoo raacay la is arkay.
Haa, madiido waay, madiido waay.
Layga dhex bixiyaa, laygu soo nikaax, nikaaxaas ma jiraa?
Madiido waay, wallaahi ma aqaan wallaahi.
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, afkiisuuba ku qortaye. Ani waa jeclaa uu dhaha, ilaa hadduu indhihiisa iga jecel yahay beerbolol yaa.
Dhaane, waxaa lagu dhahay ninkaas kuuma qalmin, calafaa kuu geeyey.
Yaa ninka hee?
Kuuma qalminaa lagu dhahay ninka ilmaha kaa dhalay ka wadaan.
Iima qalmin, iima qalmin.
Waa ogahay, amba waa arkay, makuu qalmin wallahi, ma kuuma qalmin.
Wallaahi Kuwiinay, Ilaahay wejigiisaa ku dhaha, Xamar Weyne fiirsashaa laygu imaan jira. Soomaali caddaan laysoo lagama raaceen. Maxaa xiran jira mataqaanaa? Baatiyada ma aragta oo gadaal koofiyadda looga sameynayo oo intii inta ka furan oo dhexda dhabta ah aa xiran jiray. Markaasaa waxaa ku dhahay, ilmo badanna ma dhalin, ma ogtahay? Duqii alla wejigiisa hadduu ii sawir mooye. Caawa jimca miyaa? Habeenada jimcaha maxaa ooga sheekeeya? Caawa jimca miyaa?
Ma sabti waa caawa, axada.
Maya, beri Isniin waaye.
Waa ka sheekeeya abaayo, ma ilaawi kara taariikhda uu ii soo geystay. Taasaa taawo waxaa arkay aa rooti ku dubaaya inaa korkiisa ka geeyo. Markaase waxay tiri habaduqdii anyaa waa duq laga kaadkaadiyaa. Ani taawo rooti ku gamay. Wuxuu ahaa amiir camal uu ahaa, sida like amiirada camal uu dhaqmaa. Cuntada markuu cunayo saasaa loo kortaagan yahay. Hal istiraashuu wataa, hal babisuu wataa, taxsigaa laga babinooyaa. Ka waran?
Ayaa. Haye.
Markuu cuntada cuno uu dhergo oo anaga luflufkiisa waxaana la dhihi jira barkeesta.
Bismillah.
Ninka iima shaqeeyo, waxba ma haysto. Cuntada markuu soo cuno aanoo baahan Aa lay soo gelinaa saxan wax yar uu soo reereebay.
Fiiri, Xamar Weyne gabdhaha dhan waa adi kaligaa ma aha, cidda oo
Maya foos ninkiisa waa ku salaam.
Ee ciday la joogaan ee qolalka degan yihiin, ninkana maxaan ku rahaa, cuma siiyo, ma biiro.
Aniga taariikh waa laygu soo dhigay, taariikh, wallaahi bilaahi talaa waa laygu soo dhigay. Ehel iyo qaraabo cid axsaan iisoo samaysa ma lahan wallaahi. Bal ka waran sodohday markaa umulo asxaabteeda umreer Xamarweyne wax laisku geegeeyay yaqaaniin, moogtahay? Naagaha saaxiibadeed waxay dhihi jirtay, wax aa lay keenin, sokor iyo fiinta iyo wax yaa lay keenin. Lacalla haddii qof kusoo qaldoomo oo sokor iyo fiinta iyo wax uu ii keenane, qolka iga gishan jirtay.
Iyo hal xabo cabitaan haye.
Ka sheekee.
Lacagta walaal, meeqa waa lacagta?
Heerkaasaa aniga soo maray. Soomaaliye, sabar. Haddii qof uu soo sabray, anaa soo sabray.
Waa Soo sabarta walaahi, soo sabarta.
Iyagoo saasii dhibaateynayaana subaxdii Alisayd canjeeradooda dubi jiray. Kaalaya canjeero cuna, kaalaya wax cuna aa dhihi jiray. Ilaahay muxuu qadaray eedaday oo sodohday ahayd Fooziyo, ummadda way ashahaataan magaceyga tawxiid camal ee afka ugu haysay, aa nafta ka baxda iyadoo dhehayso, "Alla ogaada Fooziyo, Fooziyo maskiin waaye, alla ogaada," ay ku tiri gabdhaheeda. Yaa naftana way ka baxda. Warabbulkacbaa ku dhaha, Ilaahayo, Ilaahow diinta Islaamka iga bixi. Maanta way dhimatay, inaana been ooga sheegaynin. Fooziya alla ogaado, miskiin waaye. Shalayna maxay dhahaysay? Sokorta fiintada ummadda ay ii keenayaan, waxay dhihi jirta aa loo keenin. Waa soo korsaday. Hooyo adag waa ilmaheeda dhib iyo dheef inay usoo marto. Hooyada adag today maanta gabdhahayga tan iigu yar oo faatixada lay maraayay oo la dhahayo Maxjuub ma dhalin, maalintaa saas aa u dhalay. Yaa nin jinniyaa ii soo galay, aa cunugta wuxuu rabay inuu xoog iiga dafo, balaayaa ilaa laysoo aqriyey. Yaa cunugtii dhulka iiga dhacday, markaasaa la
Midoo kulahaa markuu duqa markuu guriga ku xanuunsanaa oo Muqdisho ku kulahaa, duqa kibirka badan waa xambaari weyne.
Yaa.
Qofkaa community soo qoraya.
Hee. Muxuu dhahay?
Yacni duqa Markuu guriga ku xanuunsaday waxaas dhahaysaa oo meesha Muqdisho.
Hee. Musqusha markuu ku kufo anaa xambaari jiray, wiilkiisana banaanku qamrigiisa ku cabi jiray. Abaayo.
Bismillah, Soomaaliya qabri baa laga
Been waa la iskaga daba imaanaa. Ani maanta haddaa waxaa raba afkayga waa ka sheegaa, aa dhaho afkaan wuu qoyan yahay, waa la iskaga daba imaanaa. Been dad mooto ah maanta oo qabri ku jiro, ani inaa been ka sheega garaado kuma helay, laakiin si xun anoo hooyo ii joogin, habaryar ii joogin, abti ii joogin. Waa la imaanaya, dagaalaa lagu imaanaya.
Xanuun waayo markaas. Hooyada xaggee jirta? Hooyada xaggee jirta?
Waa la isku hooyaday Kanaday joogtaa. Dagaal 13 qofood laygu tumaa arkay ee albaabada iga kala xirteen. Naaggeesiyada aana cabsoonina ahaa, laakiin dadka aana ku dhacdhicin, dadkana aana daandaansanin. Kii ii imaadane hawdiisaa kicin jiray.
Ma aqaano. Sax, haa wallaahi Fawsiyo, hadda ilmaha soo korso wax iska barbaro, ma fahamtay?
Ilmahan arafaadkaas iyo dhibkaas aniga maanta aa kusoo koriyuu rabaa inuu beri meherkooda fadhiisto beer bolol iid oo iid la joogaa ku dhaha ciyaalkeyga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuuna shay uuna u gadin iid oo iida. Maxaa hay dhar moo inii gaday?
May.
Yaa.
May.
Anigaa u nool. Ani haddaa noolahay kuwaan dhib ma arkaayaan, laakiin maalinta aniga dhinto oo tayda ay soo gasho, maalintaas dad inayna ka dambeynin aan aniga ogahay. Dadkii aniga maanta igu dayaceen ilmahan, see aabbaheen aa runta ooga sheegi kartaa aa collayga noqday. Aniga I don't care kii ani oo.